Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday olole wacyigelin ah, kaasi oo looga soo horjeedo dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ku nool caasimada Muqdisho. Si loo yareeyo dadka isticmaalo maandooriyaha ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed waxa uu inta badan ka qaybgalayay muddooyinkii dambe munaasabado arrinkani lagu mamnuucayo, kuwaasi oo lagu qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad wacyigelin oo looga soo horjeedo waxyaabaha daroogada ah oo ay dhalintu isticmaasho iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimada, taasi oo lagu qabtay degmada Cabdicasiis. Waxaa madasha ku sugnaa xildhibaano, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha kelmado ka jeedisay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Halkaan isugu nimid brogaraamkan oo muddo soo socday oo ahaa wacyigelinta oo laga wacyigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir daraafihiisa. Waxaan maxay ahayd tol anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo guddoomiyaasha kale oo dhigaya halkaan fadhiyo, iyaguna brogaraamkan soo qabtay oo waday wacyigelinta. Dadku waxay farta aada ugu fiiqaan degmada Cabdicasiis. Waxa loogu fiiqay waxay tahay waa meesha keliya oo la arko, laakiin meelo badan oo aan la arkin, bulshadu aysan arkin, oo lagu gado daraagaas ama lagu isticmaalo ama uu yaallo, laakiin aragtidiisu ay kooban tahaa jirta. Cabdicasiis waxaa u keena daraaga inta badan dadka ka yimaada daafaha Soomaaliya oo dhan, ma aha ifan, ma aha gobolka Banaadir, sababtoo ah dhalinyaro aan qabanay maalin dhaweyto waxay noo sheegeen gobollada Soomaaliya ugu fogfog weliba inay ka yimaadeen iyagoo isticmaalaya daraagaas, dadna ay soo lugooyeen loona keenay yacni halkan inay u helaan freedom. Waxaan ku faraxsanahay in la magacaabay taliyaha Boona Kastuumo Miro oo aan ku kalsoonahay. Asagoon taliyaha aan ahayn ayuu wuxuu ka shaqaynayay oo dhowr habeen aan iskala shaqaynay brogaraamkan sidii dhallinyaradan loo caawin lahaa.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, ahna sanatar aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka ka ganacsada maandooriyaha aada loo ugaarsado wadamada caalamka, maadaama uu dhibaatooyin badan u geysanayo maskaxda dhalinyarada, kuwaasi uu sheegay in ugu dambeyntii amniga dalka ay saameyn ku yeelan doonto. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in arinkaasi shuruuc degdeg ah laga soo saaro.
Waxyaabahan maanka dooriya ee mukhaadaraadka la yidhaahdo oo adduunka oo dhan sidaa ogtihiin muxuu ahayto ka mamnuuc ah ama la dabagalaba, yani sidiisaba la ugaarsado waxyaabaha dadka isticmaalaya mukhaadaraadka iyo dadka soo waarida ama keena ama ka ganacsadaba adduunyada waa aada iyo aada loo ugaarsadaa. Maxaa yeelay dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo khatarta uu keeni kara wax kasta ka badan. Saas awgeed waxaan qabaa anuu hadda caawa yani rabo anuu ka faa'iidsanayo fursaddan muxuayta muhiimada ah in labada aqal shuruuc adag in laga soo saaro yacni isticmaalka mukhaadaraadka ee aan ku wajahan hadda keliya meelo qaarkood canaan iyo 2 maalin la xero iyo, laakiin shuruucda adag ee adduunyada u taalla in lagu dabaqo si looga hortago, bacdamaa weliba arrintan ay nagu tahay arrin ugub ah ee waayihii hore siday ahaan jireen ahayn hadda ay noqotay waxa la yidhaha epidemic, safmar, gaar ahaan jiilkii dhalinyarada ahaa inay saameyn weyn ku yeelanayso arrintan isticmaalka mukhaadaraadka, loona baahan yahay shuruuc adag una ololeyn doono. Caawa hortiinan ka ballan qaadaya inaan u ololeyn doono anoo markaas ka tirsan guddiga adeega bulshada sidii shuruuc adag loogu keeni lahaa.
Dhinaca kale, taliyaha hogaanka dhaqanka iyo diinta ciidanka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, ayaa dhankiisa hadallo arrinkani ku aadan ka jeediyey.
Dadka isticmaalo maandooriyaha diin ma dhowraan, naf ma dhowraan, caqli ma dhowraan, sharaf ma dhowraan, hantina ma dhowraan. Marka wax ka reebani ma jiraan, maadaama caqligii la rabay inay wax ku kala saartaan uu ka maqan yahay, ma jiraan wax ka reeban. Haddii aysan waxba ka reebanaynin, waxaa noogala baahan yahay marka inaan fahamno oo xisaabtanno dhibaatadani haysato ama khaladaadka jiro. Haddii aadan khaladkaada fahmin, waxba kuma hagaagayaan. Waa faa'iidooyinka khaladaadka. Khaladka maruu faa'iido leeyahay oo waxaa jiro waxa la yidhaahdo utilità dell'errore. Awalan, inaad fahamtid waa muhiim khaladkaada, inaad saxdana waa muhiim, inaadan dib ugu noqonna waa muhiim. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan diyaariyey, aan u diyaariyey guddoomiyaha Qoraal iyadoo ay tahay arrimahaas oo dhan, insha Allah waana ku keenayaa, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahay hawshan in la fahmo, inaan la yaraysan, in loo arko khatarta uu leeyahay cadow hubaysan ee kugu soo duulay inuu ka sii xun yahay isticmaalka maandooriyaha. Hadalkayga halkaasaan kusoo koobayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu dadaal xoogan ku bixinayo la dagaalanka maandooriyaha, isaga oo sheegay in degmada Cabdicasiis ay ka mid tahay meelaha lagu isticmaalka badan yahay maandooriyaha, gaar ahaan maadaama ay ku taalo xeebta Liido oo ay halkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadaan.
Cabdicasiis yacni waxay ka mid tahay meelaha yacni daroogada laga isticmaalo, gaar ahaan Liido. Kama dhigna yacni goobaha ganacsi ee Liido ku yaalla dhammaantood in darooga laga wada isticmaalo, laakiin qaar ka mid ah ayaa laga isticmaalaa. Jimcooyinka waxaa jira dhalinyaro isxilqaantay oo ka shaqeeya nadaafadda xeebta, sidaad ogtihiin, si voluntary uga shaqeeya. Jimcihii hadda doraad guddoomiyaha degmada waxaa iisoo dirtay in ka badan 100 dhalo oo nuuca khamriga laga cabay ah oo yacni lasoo ururiyey, qashin ahaan loo soo ururiyey, sawirkooda iisoo dirtay, oo yacni halkaas xeebta iyo meelaha yacni lagu isticmaalo daroogada ayaa lagu cabay. Haddaynaan maanta marka gacanta ka qaban yacni ubadka da'yarta khaldan ee haagaanta ka dhacaysa, waxaan dhexlaynaa mustaqbal madoobaan dhexlaynaa. Marka dadaalka aan wadno macnihiisu waa sidaas, laakiin marka dadaalka guud ahaan bulshadu ay isu xilqaanto ayaa laga miro dhalin karaa.
Arrinkani ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe uu maamulka gobolka Banaadir waday ololo uu kula dagaalamayo dhalinyarada isticmaasho maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, waxaana moodaa xilligan inay sii yaraanayaan dhalinyarada sida tooska u isticmaasho muqaadaraadka. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.